Habargidiray waxaan ahay ayeydin ee muuqaalkan sheergareey. Habargidir Saleebaan Sacad Cayr Saaruur Duduble, dhammantiin waan iidin jeclahay ee dalka Shabaab ka xoreeya, nabad iyo barwaaqo Soomaalidu ha gaartee. Mandhowiyaal waan idin baryaa, Hawiye dhan waa jecelnahay, Maraykanku waa cafiyey Habargidir, raali ahada.
Waxaan arkay maantay duqdan oo iga yaabsatay oo af Soomaali ku hadlayso Maraykana. Waxay leedahay qabiilay sheegaysaa, waa soo jaray qabiiladii iska dhex waaya, waa u soo wadaa kuwoodii kale. Waxay ka hadlaysaa dadka Shabaab dagaalka kula jira ay ka hadlaysaa. Abgaal Cismaanay ka hadashay, Habargidiray ka hadashay, Gugundhabay ka hadashay, Hawiyaha dagaal kula jira ugusoo dhanay kala hadashay. U sheergaree duqda barnaamijka. Waa soo wadaa, waa soo jarjaray, gruubba maraan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin intii u horreysaan soo geliyey. Duqdan kolley hadalkeeda lama saarin, ayadoo hadlaysa oo soo daysay. Af Soomaaliga meelay ku barata ma aqaane, aa laga soo qaada TV. Dad u malaysa af Soomaaligaas in la saaray, lama saarin, sax wey. Ayadaa saas u hadlaysa muddo, weliba waxay hadlaysaa 8 daqiiqahay hadlaysaa. 8-dii daqiiqa hadlaysay ayadaa codkeeda ku hadlaysa, af Soomaaligana way barata. Ciyaalkan balaayo Maraykan lagu wada dhalay iyo dadkaana la isdhex gala. Marka saasay af Soomaaliga u baratay. Waxay la dardaarmaysaa ciidamada qaranka oo la dagaalaya argagixisada. Maraykan waydin cafiyey, Abgaal Cismaano weligiin madaxweyneyaal waad ahaydeen, Gugundhaba geesiyaal waa tihiin. Saasay ku haysaa duqdaano. Waxuu soo dhiibay messagekaas lama yaqaano. Xasan Sheekh warkiisa waa inaad si fiican u maqashaan, Maraykanku waa garab taagan yahay, taasay ku haysaa. Weligii mucjisadan oo kale saa ka hor ma dhegaysan. Nimanka iyaka ahaa meel kasta lagala dagaalsan yahay, Maraykankiya xataa af Soomaali kusoo hadlaya, wayna jabeen. Haddee dadku waa inay fahmaan waddankooda markaan inuu xor laga dhigi rabo oo gobolkaagu xor noqon rabo. Dadkii kula goyn jiro ugu waaweynaa inay faraha kaa qaadeen, lugooyadii kaa daayeen oo waddankaaga xoreyso ay ku dheheen oo diyaaradihiisii ay ku caawinayaan. Waad u jeedaa danaana laga leeyaha Soomaaliya. Danta laga leeyaha waxay tahay shidaalka iyo oilka iyo goldiga iyo platinumka ku jira in lasoo butaaciyaa la rabaa oo la fagto oo la qoto oo shirkada yimaadaan. Weliba Maraykanku contract ay saxiixatay, Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu u dhiibay. Markii nabad laga dhigo ceelasha shidaalka oo ugu badanaa la dilaacinayaa, dahabkii, platinum, waxaasoo dhan lasoo bixinayaa, wax ku jiroo dhan aa la qodayaa. Marka danta laga leeyahay Soomaaliya waxaa weeye in maaragtay dunidu hadda waa ka yaraada shidaalkii iyo gaaskii iyo waxyaalii dabiiciga ahaa, halkaasi Geeska Afrika ku dambeeyaa. Soomaaliya in laga soo dhul bilaabo oo adduunka ku heshiiyey. Nimanka adduunka u sahmiya oo reer galbeedka la yiraahdo 200 oo sano, 300 oo sano, 400 oo sano waxay ku noolan lahaayeen kasii fikera ayaa sahankooda wuxuu soo galay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya soo galay. Waxayna ku xisaabtameen inuu dhaqaalaha Soomaaliya ku jiro hadday ganacsi iyo heshiis la galaan inuu celin karo muddo dhan 200 oo sano ay ku noolaan karaan, ay micnaha daraasoodkooda ay ku sheegeen. Marka waddankii nabad baa laga dhigayaa, danaa lagaa leeyahay. Diyaaradda ku kor taagan oo maalin kasta nimanka kuu duqeynaysa ha u malayna inay maaragta iska kaa caawinayso oo maaragta mutadawacnimo kuu agtaagan tahay. Dan ay ku socotaa. Adigana waddankaaga waa inaad horumar ka samaysataa oo aad maaragtay nimankan khawaariijta ah ka dhicisaa, ka fogeysaa. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda barnaamijkana. Duqda u sheergareeya saaka, anugu ii sheergareeya idin dhihi maayo. Duqdan Hawiyo dhan la hadasha waa soo wadaa qaybihii kale, qabiilkii iska maaragtay iska dhex waayuusa xanaaqin. Qaybba maraan soo gelinayaa iyadoo qabiil walba la hadlaysa. Marka duqdaas ayada ah saakay way soo jiidatay, maadaama ay ku hadlaysa magac, ay ku hadlaysa isheeg qabiilaha Wiye la yiraahdo ay ku hadlayso. Qaybta u horreysaan saaka idiin soo deynayaa, qaybta labaadna galabtaa idiin soo deynaya, ta saddexaadna berri idiin soo deynaya. Saddex qaybood uu ka kooban yahay ay ku hadlayso duqdan. Marka alla sheergareey barnaamijkan, waa la iska dhex arki doonaa. Haddii qabiilkaaga ka dhex weydana ha caroon, hana xanaaqin. Anaa kuu soo haya intay kale kuu soo daynaya. Micnaha aan usoo geliyo oo weyn hadda duqdan kuma jiro, laakiin micnaha say wax u kala baratay aan la yaaba. Micnaha intaasaa ay soo jiidatay iyo say dardaaranka u bixinayso. Danta uu Maraykanku leeyahana meesha way ku jirtaa, way kuu sheegeen waddanka noo xoreeya, shidaal aan ka qodanne, saasay dardaarankeeda ku jiraa. Aad baan idiin salaamaya.